Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay dhismaha jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Siduu warbixinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadda lagu dhagax dhigayay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, dhismaha cusub ee ay Garowe ka hirgelinayso, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maamulka jaamacadda iyo wasiirka waxbarashada Puntland. Waxaana halkaasi hadal kooban ka jeediyey oo ku saabsan jaamacadda iyo dhismaha ay hirgelinayso Cabdirasaaq Axmed Faarax oo ka mid ah maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe.
Waxaa sharaf ii ah maantay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland dhismihii jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe oo maanta uu noo dhagax dhigay. Bahda anoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, waxaan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Waxay sharaf bay noo tahay maanta inaad dhismaheedii jaamacadda faraceeda Garowe aanoo dhagax dhigtid. 4 sano ka hor bay jaamacadda Garowe farac ka furatay, markaas aan la door bidayey inay jaamacaddu ku soo siyaadiso bulshada magaalada at least maadooyinka jaamacadaha kale aan ka bixin oo bulshada u baahan tahay. Jaamacaddu waxay focus garaysaa maadooyin ka turjumaya baahida bulshada, sida health science-ka oo ay ugu muhiimsan yihiin midwiferyga, nursingka, nutritionka, kuwaasoo runtii baahida bulshadeennu ay maanta baahi badan u qabto. Dhismuhu jaamacaddu wuxuu ka koobnaan doonaa, madaxweyne, saddex campus. Campuska ugu horeeya dhulku wuxuu u dhismayaa korudhis, wuxuu u dhismayaa korudhis, naqshadiisa guudna waa iyada inoo dhegan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu dhiirigeliyo waxbarashada, islamarkaana wax badan ka qabtay muddadii uu xafiiska joogay.
Madaxweyne aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa sida tacliinta maaragtay mid sare iyo mid hooseba runtii uu ugu dadaalo, meel kasta uu maro oo advocate u yahay, scholarshipyo u doono. Waxaan u malaynayaa beri dhoweed jaamacadaha waxaanu qaybinay, macallimiinteena waxaanu qaybinay macallimiin samaynaysa masterate oo madaxweynuhu runtii uu ka keenay scholarshipyadaas, ama mid hoose ha noqoto, mid sare ha noqoto. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gacanta weyn uu naga siiyo ballaarinta tacliinta Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee jaamacadda Boosaaso Garowe ka hirgelinaysa ayaa sheegay inay tahay tillaabo lagu farxo oo dhanka horumarka loo qaaday, wuxuuna sheegay in jaamacaddu maadooyinka ay bixinaysa ay yihiin kuwo aada loogu baahan yahay.
Mar labaad waa idin salaamayaa, waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dhagax dhigga mashruucan quruxda badan ee campuska jaamacadda Boosaaso xarunteeda iyo campuskeeda waxbarasho ee Garoowe, caasimadda Puntland. Jaamacaddu waxay kusoo kordhinaysaa adeeg cusub ee waxbarasho ee caasimadda dalka. Waana rajeynayaa in adeegga waxbarasho la gaarsiiyo meelaha kale ee amase magaalooyinka kale ee Puntland. Waana rajeynaynaa marka inay si hadda uu sheegay walaalkay ka warbixinayey, maadooyinka lagu baranayo waa wixii loo baahnaa weeye, wixii baahida runtaa loo qabay weeye, caafimaadka iyo maadooyinka la xiriira in la soo kordhiyo, waxyaaba wax ku oolka ah oo dalka wax ka bedeli kara runtii, ama baahida yani xoogga loo qabo in la soo kordhiyo, la badiyo. Waan soo dhaweyneynaa. Jaamacaddu waa ku faraxsanahay horumarka ilaa aasaaskeeda ilaa hadda ay samaynayso iyo xawli ay ku socoto. Runtii waa bogaadinaya, madaxdana waa bogaadinaya.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.